Sidoo kale qardhaasaha la dhigayo ee lagu qorayo waxaan la fahmaynin, waxaan qur-aanna ahayn, adkaarna ahayn. Haddii adkaar iyo qur-aan lagu qoraayay, ma saxba, ma bannaan tahay mise ma bannaana, waa masale kale oo khilaaf ku jiro. Laakiin qardhaasaha qaar ka mida waxaa ku qoran waxaan la fahmayninba. Wadaadku xariiq iyo dalaasin buu kala daalaya, haddaad furfurtana waxaad ka fahmaysa male. Waxa ku qorqoran ma taqaana adiga, waxa ku qoran waa magacyo jin iyo shayaadiin waay. Waxaasaa marka carruurta qoorta looga laalaadin oo cududda loogu xidhi oo islaantii dhali weyda dhexda loogu xidhi oo shayaadiin magacyadood waay. Marka qardhaasaha noocaas iyo tufmada noocaas, watiwalata iyo madiidadu shirkun, waa gaalnimo buu rasuulku sal lla lay slam, waa shirki. Tiwaladana waxaa la yidhaahdaa labada isneceb in la isjeclaysiiyo, waa nooc iyadana sixirka ka mida, waa nooc sixirka ka mida oo islaantii aad shukaansanaysa ama wiilkii gabadhu ay rabtay hadduu diido ama ay ku diiddo ayaa loo tegayaa saaxirkan, kadibna waxbuu isku xidhxidhahayaa, waaba kaa daba dhacaysaaba, lagaaba dabareebi maayo. Islaam baa, islaan aan daris ahayn baa hadda ka hor ii warrantay, waxay tidhi islaan dheer oo quruxsan bay ahayd. Marka wadaad waxaa guursaday nin dadka muxuu ahaaye barta yar ah. Waxay tidhi marka habeen annagoo dhaantaynayn, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waagii hore dhaantaa loo bixi jiray, bannaankaasaa lagu dhaantaya marka roobku doo barwaaqada, annagoo dhaantaynayna ayuu waxay tidhi raggii, gabdhuhuna dhinac bay ka soo jeedsadaan, ragguna dhinac bay ka jeedsadaan markay dhaantaynayaan. Marka maaha dhaantadan hadda bidcada ee muusika lagu daray maaha dhaantada bidcada tii horaan ka hadlaya, iyada oo dhaantaynaya iyo xagga ragga ka soo jeedsaday bay tirtay. Mise raggii markaan fiiriyey ninka ugu gaaban buu noqday. Hadhow markii dhaantadii laga baxay yuu guur igala hadlay bay tiri. Ma ninkii ragga meesha taagan ugu gaabnaa yaan guursan, waan diiday bay tiri. Malaha qurjujaaf iyo balaaye iyo wadaad intuu u tegay buu wax soo xidhxidhay. Habeen dambaa la isugu yimi dhaantadii. Dhaantadii annagoo ku jirna ul uu watay unbuu itaabsiiyey bay tiri. Ninkii ragga ugu gaabnaa wuxuuba iila muuqday bay tiri nin raggii oo dhanba ka baxsanba, isagaa ugu dheer. Khalaas, sidii baan ku oggolaaday bay tidhi, sidii buu ku guursaday, wuu ka ilmo dhalay. Marka tiwalada waxaa la yidhahdaa madiidaan annagu u naqaanaa, madiidaa la yidhaahdaa, waa nooc sixirka ka mid a. Marka nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam waa sixirka nooca loo yaqaano, macnaha waa nooca loo yaqaano sixrulcatfi baa la yidhahdaa, waa sixirka dadka laysku jeclaysiiyo, midna dadka laysku necbaysiiyo, waa laysku diraa. Marka saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa shirki. Marka shirki in loo maro dad baa lagu daaweynaya sax ma aha. Waxaa kaloo xadiidka nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman aw leyla. Bimacnaa ruuxii saaxir u taga ama kan wax sheegsheega u taga ama kaahin u taga oo weydiiya, wax weydiista, warsada, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Hadduu rumeeyo warka uu sheegayna, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku kufriyey. Marka sooma cusla dadka noocaasoo kale. Marka wax lagama doonto, waxna looma raadsado, daawo lagama doonto, dad looma geeyo, diintaadii baa halis gelaysa. Macnahaasaa nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Waxaan ku gabagabaynayaa aan kaga baxayaa ee waxaa badan waxaan sheegnay dadka xanuunsanaya in la daaweeyo, dadka ishu ku dhacday qaab baa loo daaweeyaa, dadka jinka qaba, dadka la sixiray qaabka aan tilmaannay baa loo daaweeyaa. Laakiin waxaa khaladaada waayahan dambe jira oo weliba qolyahan meelaha furtay dhaqan u ah, qaar ka mid ah waxaa dhaqan u ah in ay dadkii markay qur-aan saaraan ruuxa waxa ka dhex hadlaya warkiisa inay rumaystaan.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Kadibna warkii meesha ka hadlayey intay rumaystaan inay gudbiyaan oy dadkii isku diraan oo fitneeyaan. Aaday u badan tahay. Waxaan hadlaya shaydaanka, jinka, isha, waxaan meesha ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay waa lagu sixray. Oo yaa sixray? Isagaa warsanaya, ruuxani waa sixran yahay. Yaa sixray? Xaaskiisaa sixirtay, ninkeedaa sixray, islaantii lala qabay baa sixirtay. Haa, maxay ku sixirtay? Caanay maalin siisay, maray u soo dhiibtay. Warkiibuu ka wargurahaya. Hadhow markii uu meeshii ka soo tago warkiibuu dadku ku taabanaya. Wuxuu leeyay ma maqasheen? Haa, islaantii hebleed waan qur-aan saarayo waa la sixray. Oo yaa sixray? Islaantii lala qabay baa sixirtay, ninkeedaa sixray, yaa dumaashideed baa sixirtay. Wari waxaan xaggeed ka keentay? Shaydaankii ruuxa ka dhex hadlay buu warkiisii rumaystay. Shaydaankan ruuxa ka dhex hadlayana waxaaba laga yaabaaba ujeeddadiisa dhanba inay ahayd inuu dadka fitneeyo, laakiin toos buu u soo gaadhi kari waayo. Wadaadkanuu isticmaalay miskiinka ah, wadaadkan miskiinkaee wariyaha ah ayuu isticmaalay oo ku akhriyey. Wadaadkanaa warkii soo qaaday, isagay dadkii u gudbiyey, isagay ka rumaysteen. Dadkii kala dhinte, ninkii xaaskiisii kala dhinte, dumarkii laysla qabay kala dhinte, qaraabadii kala dhimatay. Shaydaan ujeeddadiisii wuu gaadhay, laakiin yaa u xaqiijiyey? Wadaadkanaa u xaqiijiyey, wadaadkanuu isticmaalay. Mas'aladaasi marka waa khatar weyn oo jirta waay. Yaa kugu yidhi waxaan meesha ka hadlaya run buu sheegayaa? Xataa hadduu ku yidhaahdo jin muslimaan ah, inuu muslim yahay seed ku ogaatay? Isagun baa kuu sheegtay. Xataa hadduu muslim noqdo, muslim beenaala ah sooma noqon karo. Kii bini aadamka ahaa, muslimkii bini aadamka ahaa baaba been lagu cabbaya, 4 saac been nagala daalay oo beentiisii aan ka lagu bixilaana mid jida maxaad moodaa? Marka yaa yidhi marka warkooda ha la rumaysto, dadka ha lagu fitneeyo? Yaa yidhi? Waxay ka mid tahay fiqhi xumada iyo fahm xumaday ka mid tahay, iyo weliba diinyariday ka mid tahay. Guryo fara badan oo u dumay, dad badan oo u fitnoobay, qaraabo isugu dhacday ayaan ogsoonay, xalna loo waayey markii dambe. Arrintaa marka in aad looga taxadaro waayo. Waxaan dadkani ay sheegayaan lama rumaysan karo. Ruux waa in adkaar la saaro, waa in qur-aan la saaro, waa in la daaweeyo, laakiin waxa meesha ka hadlaya wuxuu sheegayo siduu yahay looma rumaysan karo. Wallahu aclam.
Su-aasha u horeyso waxaa weeye, ninbaa wuxuu yidhi qof qaraabo dhow aan nahay oo haween ah ayaa waxay isticmaashaa sixirka. Qoftaas marka ma qof shirki ku dhacdaybaa? Maxaan ka yeelnaa? Ma gooyaa xiriirkeeda? Ma gooyaa? Nacam sheekh.
U nasiixe, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Islaantani waxaa laga yaabaa aqoon darra inay hayso. Waajib baa kaa saaran inaad u sheegto waxay ku jirto inuu khalad yahay, inay diin darro tahay, inay halis tahay, inay gaalnimo tahay. Marka baraaruji, hadday kaa qaadan weydo ha ka daalin. Allahuma haddaad lafahaaga uga baqdo, haddaad lafahaaga uga baqdo isaga fogow. Inkastoo sideedaba sixirka lagama baqo, sixirka iyo jinka iyo waxyaalahan yacni ruuxaaniyaadka ah marka aad ka baqdo baad halis ugu jirtaa. Marka lagama baqo. Sooma inaad soo sheegin Ilaahay inuu idmo mooyee suxaradu waxba ma saamayn karaan. Soo aayadda qur-aanka saas ma ahayn?
Waxaan hadduu Ilaahay kuu qorayna marnaba ku seegi maayo, hadduusan Ilaahay kuu qorinna inta saaxir adduunka joogto dhan haddaad isu tagto kuma saamayn karaan. Saas daraaddeed waxba ha ka baqin, lagama boqo 100 saaxir iyo 1000 saaxir iyo looma jixinjexo, cabsiyiina qalbiga ay geli. Dadka qaarkood baa marka sixirka iyo waxaan laga sheekeeyo wayba isku dhex daadanayaanba. Haddaad isku dhex daadato oo qalbigaagu waswaas iyo cabsi gasho, waaba jaaniskuu rababa, shaydaan iyo jiin kaasayba rabaanba, soo ma? Haddii ruux hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, ku kalsoon yahay oo tala saarto, khalaas, waxba kama qaadi karaan. Soo ma garanaysaan Cumar radia allahu tacala canhu, maa salaka fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayra fajihi, radia allahu tacala anhu wa ardaa. Jidka hadduu Cumar soo hayo, jidka Cumar marayo shaydaan ma mari jira, dhinac buu ka mari jiray.
Dugsiga casriga ah ee Barnaamijka Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.